Ma qaadanayno Habargidir iyo Eelay meeshaan isku aragnay waa islaalaynaa. Baabuurna wax noo soo geli kara ma lahan, xoolana wax noo soo geli kara ma lahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaayo gabdhaha Gaaljecel maga afkooda, anoo ku hadlaayo, waxaan diidannahay oon ka hor imaansannahay, waxaana doonaynaa inay wiilasha Gaaljecel ee ku jiro furunta jira inay tuutaha siibaan, u soo imaadaan wiilashooda iyo gabdhahooda la laynaayo iyo diigaankooda la gubaaday Yaaqbir Weyne inay iska xaadiriyaan.
Waxaan arkaysa waa ciidamadii nabad sugidda, asluubta, militariga, cawsleyda oo Gaaljecel oo isku jir waaya. Aniga waxaan ahay nabadoon nabadoonnada ka mid eh. Waadna u jeedaa saaki xaaladayda, waad arkoo haysaa xaaladda ka dhacday Biri Weyne oo ah qabiilayaalka macnaha ku soo duulo, saraakiisha nimanka ay horkacayiin. Gaaljecel gabar iyo wiil wuxuu isku afgartay meesha aan joognana dadka jooga oo la dagaalamo haye, Gaaljecel la dagaalamo haye. Waaga saaki bari wixii ka dambeeya suuqa annaga aan leenahay dadka u soo safraya Koonfur Galbeed hanaga joogaan. Haddii islaamnimo jirta lafahooda iyo dhiiggooda ma rabnay, hanaga joogaan. Nimanka oo Habargidirta macnaha kasoo safraysa macnaha baabuurteeda ayadana hanaga joogto. Saacaddan wixii ka dambeeya waddanka waa noo kala xiran yahay. Meel alla meeshaan ku arkana lafahooda iyo maalkooda waa noo bannaan yihiin. Ilaaha markhaati ka eh. Waxaad ogaanaysiin waxaan hadda meesha taagan dadkii dariiska gashanay waa waxay diyaar weyn dariiska inay iska siibaan, dagaal wado dagaal tagaan. Haddii aad saraakiisha meesha joogta ay dagaalka jooji waayaan, Gaaljecel laan dheer waayo, hub iyo maalna Ilaahay baa gacanta u geliyey, waana isku filannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuwa oo ciidamada furmaha joogana dhufaysada ha ka soo baxaan, gabartoodii wiilkooda la gumaado waayo. Waa arkaysa habarta baabuurka la marsiiyey, deegaankooda ha imaadaan. Wixii hadda ka dambeeya waa noo dagaal. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdi Cismaan Cabdi aan gabaraynin oo Gaaljecel ah, lama gumaada kara dadkayga. Anigoo dalkayga joogo oo Ilaah waa kuran yahay 24 saac Eelay nimanka liidaha ay gumaadaan. Ilaah waa kuran yahay. Maxaasahay Habargidir ma qaadanayno. Habargidir iyo Eelay meeshaan isku aragnay waa islaalaynaa. Baabuurna wax noo soo geli kara ma lahan, xoolana wax noo soo geli kara ma lahan. Xaaladda bari kama lahay taagan tahay. Waxaan doonay meel alle meeshaan ku aragna waa tooganayna, ayagana hana toogtaan. Wax qarqaras liidaha ma jiraan. Magaalada waa badow, waa badow, waa cadda ayaan ku dhahay, waana yaqiin mana la isku haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo jooga gobolka Hiiraan, khaasatan galbeedka Hiiraan, waxaan ka hadlayaa galbeedka Hiiraan, aargada Sheexaas Barsana, aargada Sheexaas Barsana hortaaganahay. Waxaan ka hadlayaa ninka la dhahaya dagaal ka dhacay Yaaqbarweyne oo Gaaljecel uu leeyahay, Yaaqbarweyne oo Gaaljecel oo lagu gumaadaya dareeska dowladda federaalka, mana ka yeelayna. Khaasatan waxaan la hadlayaa Cabdicasiis Laftagareen oo ku gumaadaya shaatiga Gaaljecel weyne oo leh Burweyne. Mana u dulqaadanayna annaga Harac iyo wixii la socdo dhammaan Habargidir iyo Cabdicasiis Laftagareen, khaasatan ciidanka Taraawiishta oo lagu gumaadaya Yaaqbarweyne. Dowlad inay jiran aan aaminsanaan. Annaga waxaan joogaa gobolka Hiiraan, mana u dulqaadanayna, mana u dulqaadanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaameynaa annagoo joogno gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Waxaan ina sheegnaa halkaan fariin aan ugu dirnaa rabnaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Yaaqbarweyne, Shabeellada Hoosandhehe, gaar ahaan Yaaqbarweyne. Dadka lagu gumaadaa halkaas waa maaragtay beel baad tahdeen, Gaaljecel baad tahdeen, waa ladiin arki laayahay ee halkaasaad degantahdeen, ciidan ayaa yeeshateen daraaddeed loo gumaadaa dadkiisii, ciidankiisii iyo qaar saraakiishii ka tirsanay dil toogasha lagu xukumay. Waxaas waxaan yeelayna maaha. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedkana, waa ku taageersanaana raggaas ina maaragtay ay iska celiyaana. Cid alle ciddii u tagtane dad baadil raadina oo tuug oo maaragtay ina wax dhaca rabo ay halkaas tagaan caddaynaynaa. Midda labaad, Halac waa isnaqaanaa, dad halkaas ay iskala soo shaqaynaynay ahaayeen. Ciidanka hadda oo weerara Cali Isaaq Guuleedaa xukumay, Daraawiish bay ahaayeen. Halkaas maaragtay ee hal xero baa laiskula wada degnay. Dulunka iyo baadilka oo wada jirine waa midaan naqaana, waa midaan maaragtay dadka hadda maaragtay ay wada fahmeen ay tahay. Marka sidaa waxay tahay aan sheegayna waa intaas.
Annagoo waxaa intay hadda nuskaan keenay waa dhibaatada dadkeena lagu haaya. Waxa nagu haayana waa dad shaati noo soo gashtay. Shaatiga dowladda ayaa lagu xasuuqaa. Ninka sariflaha ah oo gaadiidka dowladda dadka tuutaha wata ay dardarsiyeen oo aad aragtaan. Ilmaha yaryar waa aragteen oo la dardarsiyey dadka tuutaha wata. Dowladda ma ahan tuutaha ina dad sii gelisa lagu gumaado, laakiin waa in dadka wax loogu qabtaa. Arrintaas ayaa nuskaan keentay. Haddana waa in wax laga qabtaa, dowladdana waa inay wax ka qabataa.
Odayaasha dhaqankana waa inay wax ka qabtaan dadkeenna hasuuq, marana diyaar uma nihin in la hasuuqo.
Maan Soomaali weyn, waxaan u sheegay halkan digniin ugu dirayaa nin walbo beelweynta Gaaljecel ah oo meel kastoos ku sugan yahay, saqiir iyo kabiir, waayeel iyo waaraf. Horta dawladda ma ahan dawlad Soomaaliyeed, waa dawlad Hiraab ah oo xubno ay ka yihiin Habargidir iyo wixii lamid ah. Habargidir aniga haddayna gumaysanaysa, aniga Talyaani banama gumaadeen oo iskama dhiciseen. Dad gabdhahooda galoofanka loogu soo dhex tegi jiray beri inay gabdhahayna ay saban ku gumaadaan dadkayna shacabka ah, wax loo dulqaadan karna maahan. Waxay samaynayeen Halcayo ninkii la yidhahda Gaashaan. Aniga sidaan aaminsanahay, xataa taliyaha xoogga raalli uga ah xoogga dalka xeeladaha loo tababaray ma ahan inay shacab gumaado, ma ahan inaas beel taarkaysado, ma ahan inaas danihiisa qof walbaa isku fushi karo. Xoogga dalka waa kuwada tirsannahay, laakiin hadda waxaa noo cad inay xoogga dalka Soomaaliyeed u jirin oo xoogga dalka Hiraaba u jira. Cidna kama qaadanin maxkamaddii qabi wayse Quslaay iyo ninka la yidhaha Sayid Cali Macali Daawud, annagana ma qaban doonto mana. Waxaa digniin ugu dirayaa ninka meesha la yidhaha Bacaacow iyo Buudale liiqato inay ka go'i doonto Habargidir iyo xubnaha ku tirsan beelweynta Raxa Weyn. Hadday baaqaan wax u sheegi waayaan ama wax ka bedeli waayaan iyo ka annagaa wax ka bedelayno. Gurigooda waa noo xalaal, baabuurtoodana waa noo xalaal, dhiigoodana waa noo xalaal. Ha noo socoto hadday noo bilaabato, ninkii wax laga bedeli doono iyo ninkii tuugsa doona waa la arki doonaa, ninkii saabiis tala jiraan talinaya.
Annaga guryahan ka soo tagnay in raydka lagu laayo, waayeelada la laayo oo ilmihii la laayo. Maxkamad baan nahay ama tuutaan wadanaa dadka lagu gumaado 4 labaasa. Annagana difaaca qaranka u taaganahay, waxaan u dulqaadan karna maan. Waxayna xabad ka bilaabanaya Beledweyne, waxay ka bilaabanaya Kismaayo, waxay ka bilaabanaya Diinsoor, meel walbo Gaaljecel loo joogana saaka dhiigga waxaa waaye waa dhaqaaqsan.
Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaayo gabdhaha Gaaljecel maga afkooda, anoo ku hadlaayo, waxaan diidannahay oon ka hor imaansannahay, waxaana doonaynaa inay wiilasha Gaaljecel ee ku jiro furunta jira inay tuutaha siibaan, u soo imaadaan wiilashooda iyo gabdhahooda la laynaayo iyo diigaankooda la gubaaday Yaaq Bariweyne inay iska xaadiriyaan. Waxaan diyaar u nahay inaan kan waxa jooga gobolka Hiiraan kan aan ku layno, siday u tahay Raxweyn iyo Habargidir oo ceyra ma arki karna, ha nooga baxaana magaalada Hiiraan.